Waad salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa kelmad inaan ka idhaahdo nin Dhulbahanta oo Daarood ah oo Harti ah oo Jabuuti ka hadlay. Ninkaasi wuxuu leeyahay dowladda Jabuuti la hadlaya. Wuxuu leeyahay dowladda Jabuuti waxaan ka codsanayaa inay annagana xaaladayada ka jawaabto. Dadkii qaar basas baa loo kireeyo, dhulkii ka yimaadeen baa lagu celiyey, qaarna tareennaa loo kireeyey. Annagu halkanaan degannahay Jabuuti, boqolaal baan ka badannahay, bilaa warqadana waa nahay. Xaaladda iyadu siday noqonaysaa haddii Jabuuti lanaga saaro oo lana masaafuriyo oo Lowyacadda lana geeyo? Jabhaddan Hargeysa degan ee argagixisada ee Soomaali diidkii sowna layn mayso, sowna xidhi maayaan? Maxaa lanoogu taliyey? Horta waanaa jawaabtii ku haya. Horta dowladda Jabuuti waxay ku shaqaynaysaa shicibka doonitaankooda, samada kama iman. Waxay ku shaqaynaysaa waa doonitaanka shicibka reer Jabuuti ayay ku shaqaynaysaa, fulinaysaa. Adigoo nin Dhulbahanta ah oo Hartiya oo Daarooda, Jabuuti adigaa leh, waa aqalkaagii, waa hoygaagii, mulkiilihii Jabuuti waa adiga. Nin kasta oo Daarada Jabuuti isaga ayaa leh. Jabuuti waxaa keenay calankeeda Daarood baa u halgamay oo keenay. Iyagaa dhaqaale geliyey, iyagaa investment geliyey, iyagaa injection ku sameeyey dhulka, iyagaa kor u qaaday, iyagaa socodsiiyey, iyagaa orodsiiyey, iyagaa dunida keenay. Jiritaanka Jabuuti Daarood baa keenay. Ma jirteen haddaanu Daarood jirin. Marka dalkani adiga lagaa masaafurin karaa? Ninka adiga warqad ku weydiiya waa nin dembiile ah, nin reer Jabuutiya maaha, waa dembiile. Ninka adiga warqad ku weydiiye amba waa lagu masaafurinayaa yidhaahday, dembi buu galay. Marka waa dalkaagii adiga. Dadan ehel iyo qaraabo oon isku dhiig iyo dheecaan iyo Soomaalinimo iyo wadaniyad aan wadaagno tihiin. Waxaan kuu sheegayaa dagaalkii Eritrea maalintuu qarxay, Puntland baa soo gurmato ugu horreysay oo maraakiib raashina iyo xoolaa keentay iyo dada keentay Jabuuti si ay u garab joogsato. Waa Puntland, waa Daarood, waa Harti, waa ehel baa nahay, qaraabaan nahay, laba walaalaana kala dhale, Faadumo Ceeleeye iyo Cabdiraxmaan Ceeleeye. Marka dalkaagii baa lagaa masaafurinaya, wax dhici kara maaha. Haddiiba ay dhacdo oo la yidhaahdo waa laydin celinayaa, idinka diyaarad baa laydinku qaadi, diyaarad baa laydinku qaadi oo Laascaanood laydinku geyn. Uma qalataan in baabuur laydin saaro oo argagixisa laydinsii dhex mariyo Soomaalidiida. Ma dhici karayso waxaas, wax dhici kara maaha. Haddii ay dhacdo xataa nin Daarooda in Jabuuti laga masaafuriyo, annaga nolosheedu xaaraan noqonaysa, waa meel ka dhac. Daaroodku waa raggeena garab joogsaday maalintaa aan Eritrea isku dhacnay. Hadday Khaatuma jiri lahayd, idinkoo lugeynayaad iman lahaydeen. Raggii ka kiciyey Soomaali, xoreeyey ee Ingiriiskii fardaha ku weeraray ee dhulka ka saaray baa tihiin. Waanu idinku tashanaa, waanu idinku seexanaynaa maalinta ay dhibaata timaado inaad garabkayaga joogtaan, idinka Daarood oo dhanba, nimanka Ogaadeenka, Absamaha, deegaanka, dowlad degaanka Soomaaliyeed. Maalintii dagaalka Ciise gale wayna garab joogsadeen, iyagoo dhaantaynayayna garab joogsadeen. Boqol boqol bay ugu dhimanayeen, yay u dhimanayeen si ay noo xoreeyaan annaga. Marka dadkii annaga na gacan qabtay ee na garab joogsaday ee xoreynteeda ka qayb galay ee heerkaana soo gaadhsiiyey, maanta baa Jabuuti laga masaafurinaya, warqada la weydiinaya. Waa waxa dhici karayn. Ninka Ogaadeen xaq buu ku leeyahay, ninka Daarood meeshuu doonaya ka yimaado xaq buu ku leeyahay. Hartina warkiisaba dhaaf, laba walaalaana kala dhalay Harti, Faatimo Ceeley iyo Cabdiraxmaan Ceeley. Marka wax dhici kara maaha Jabuuti in lagaa masaafuriya adigoo mulkilihii Jabuutiya, dadkii u soo dagaalamaya ee xoreeyey ee garab qabtay ee calankaa taagee kor u qaaday. Wax dhici kara maaha. Horta taa ogow, taas waa inaad ogaataad ku seexataa, ma dhici karto. Dowladda Jabuutina doonitaanka shicibkay ku shaqaysaa, annaga doonitaanka ayay ku shaqaynaysaa, maaha doonitaan reere kale ka yimid iyo wax samada ka yimid. No, wax dhici kara maaha. Laydinma waxba laydin xataa laydinma weydiin karo. Jabuuti dad badan baa joogo, askartana xataa qaar baa ka mid a. Hadday damcaan inay inii hoosgeliyaan oo qaar tahriibiyaan, waa la heli. Ma dhici karayso, iminkaba ma dhici karto. Ninkii isku daya inuu si tahriibaysan amba qabyaaladaysan raggaas sharci u weydiiyo, adigaa ku sharci beelo, warqadaha lagaa qaado, lagu masaafurin, meeshaad ka timid ku noqon.
Waxaa kaloo rabaa inaan kelmad ku idhahdo reerkan uu ka dhasho aad iyo aad u cadhooday oo xanaaqsan. Waxay ka xanaaqsan yihiin reerkani Hargeysa in la hadlayo. Horta aniguba de gacal baa nahay oo reerka gacal baa nahay oo de family baa nahay oo carruurteeda abti bay u yihiin oo family baa nahay. Marka laakiin waxaan ka hadlaya waa wax the reality un baan ka hadlaa anigu. Runtiibaa dee markaa runtiibaa dadka xoqda, runtu dadka way xoqdaa. Anigu waxaan ka hadlaya waxa weeye, waa reerkani maamulkan Somaliland qayb baynu ka nahay, 400 oo kilomitr baan ka degannahay. Maxay inagu ku haysanaa? Halkee baan ka taagannahay? Where's our positionkeenu? Muxuu yahay? Madaxtooyada Somalilandta hal qof kuma lihin. Waa kaa Cereedi la jooga, weydiiya. Hal qof, 130 qof buu magacaabay, hal qof baa ku jira wasiira iyo wasiir la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, dastuurka waa sharciga iyagu ay samaysteen. Wax alla waxay nooga ogol yihiin ma jirto. Dhaqaalaha ugu badanna gobolkeenu Saylac buu ka soo baxaa, waxbay naguma soo celiyaan. Dad aan waxba kuu ogolayn sideed adigu iskugu dhejinaysaa? Innaga dhulkeenna ma degana, 1 kilomitr ma degana, haddana meel walba iyaga ayaa jooga. Anigu tauma runtaumaan ka hadlaya, wax cad baan ka hadlaya. Bal itusa nimankani xanaaqsanow, ba reerkani aad leedihiin walaal baan nahay iyo ehel baan nahay iyo isku degaan baan nahay iyo geed boquraa lanaga wada abuuray. Bal aniga itaabsiiya, bal itaabsiiya wax wanaagoy kuu leeyihiin, aniga itaabsiiya. Anigu waxaan ka hadlayaa waa run. War waxba inooma ogola, nolosha inooma ogola. Itaal bayna lahayn mooyaane, hadday awood leeyihiin hawaday naga xidhi lahaayeen oo waa wada dhiman lahayn. Sidii ay Laascaanood ugu duuleen, ay Boorama u xasuuqeen, ay Dila u xasuuqeen, si ka daran bay noo xasuuqi lahaayeen. Cadhada ku jirta gudahooda ayda idinku dareemayna, anigu waan dareemaya. Wax alla waxay kuu ogolyihiin ma jiro. Wakaa Cirre idinla joogaaye, 130 qof buu magacaabay, hal qof oo Ciisaa ku jira. Degaanka intaa leegna waan deganna. Bal ii fahamsiiya, waay baad adigu u faxal ugu tahay? Waay baad adigu haybad aad hebed u tahay, hebed aad u tihiin idinku ood wax walba u siinaysaan? Waay bayna iyagu waxba kugu ogolayn? Anigu dhibaato kama hadlayo. Waay bayna iyagu waxay kuu ogol yihiin maba jirta haba yaraate. Dagaankaagii bayna waxba kaaga ogolayn. Sidee baad marka adiga halkee lagu qabtay? Maxaad hebed ugu noqonaysaa? Jileecani waa maxaad aad u jilicsantihiin reer kale? Heerka ayna marinayaan maanta, beritoole markhaati baa laynoo qabsani. Soomaali innagaa ka mas-uula. Maanta Soomaali way burburtay, waan isku kakabaynaa. Inay Soomaali kacdo halkeeda joogsataan doonaynaa, iyaguna way qarxinayaan. Meeshaan dhisnaba way duminayaan, way qarxinayaan, iyaguna waa.